Khaltadii markaa isku soo shiidnay, waatana asxaabta, saani kusoo baxday. Waxay kusoo baxday maaska oo creamy ah, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin C. Boorashka asna maasha Allah asxaabta, waxa waaye aad uu wejiga ugu fiican yahay iyo timaha asigaba. Waxa waaye kareemaadka xataa laga sameeyaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin walaalahayga meel kasta adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Faa-iiso idin dhehaysa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaq ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaan usoo diyaariyay asxaabta maaska wejiga kobcinayso oo nafaqa leh, wejiga nafaqa siinayso, qurux iyo dhalaal iyo cadaanna wejiga ka dhigayso, maasha Allah eh. Wejiyaashoo dhan loo isticmaali karo. Wejigaaga haddii uu yahay qaleel way ku anfacaysaa, waa loo isticmaalayaa. Haddii wejigaaga caadi yahay, haddii wejigaaga uu yahay wejiga saliidda leh, wejiga isku darsan, wejiga xasaaska ah, yacni wejiyaashoo dhan loo isticmaali karaa maaskadan. Maaska waxa waaye oo brotiin nafaqa leh, vitamiinaad leh, kaal iska araga asxaabta. Soo dhawaada walaalahey. Marka hore videogeena intaa u gudagelin, haddii channelka aa ku cusub tahay marka ugu horeysa ana soo booqato, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana on ka dhigo si videoyaasha aan soo dhigna ula socotid insha Allah. Asxaabteeda hore iila joogtay oo family kamid aheydna waxaa leeyahay videoga like iyo share dhaha, like taha ka tegina insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada dhammaantiin. Alaabtan waa asxaabta, alaabtan ka sameysanayna maaskada waxa waaye meeshan waxaa ii yaalo bariis. Bariiskana waxa waaye bariis caadi ah, bariiska cad waaye oo kuuskuuska ah. Iyo waxaa kaloo ii yaalo boorash iyo liin macaanta qobkeeda oon soo qalajiyey oon soo shiiday. Channelka oo ku jiraa, qofkii oo hore u arkin channelka oo ka heli karaa sida loo sameynayo liin macaanta qobkeeda. Iyo waxaa kaloo meeshan ii yaalo caano powder. Marka intaas waxaa waaye inta qaleelka ah waaye. Inta dambe oo gadaal taalo oo malabka iyo saliidda looska iyo vitamin C-gana waxa waaye inta qoyan waaye, gadaal ugu dareynaa insha Allah. Marka hore bariiskan dabka soo saaraynaa, bariiskan wax yar soo karinaynaa, kadib inta kale aan ku darsanaynaa insha Allah. Bariiska waxa waaye saddex qaado, saddex qaadaan kusoo shubaya digsiga. Marka intaa dabka u shidin, marka hore waa hal maraan soo raacsiinaa, yacni dhaqitaan badan ma u baahno, hal mar le biyo la raacsiiyo u baahan yahay. Kadibna dabkaan soo saaraya insha Allah. Waxaa ku shubaya laba bakeeri oo biyo ah. Labada bakeeri biyo aa la rabaa inuu ku bislaado. Markii bariiska oo bislaado, markaas kabacdina insha Allah waxaan ku darsanaynaa alaabaha kale. Waa kana asxaabta, marka bariiska waa soo bislaaday. Marka waxaa la rabaa inuu saas ahaado, ma la raba in la qalajiyo. Waxaa fiican inuu qoyaan uu leeyahay. Marka qalaadadan ku shubanaynaa, qalaadadan ku shiidinaynaa, dhammaantood oo isku wada geynaynaa. Marka bariiska waxaa la rabaa saas inuu qoyaankiisa ahaado, ma fiicna in la qalajiyo, laina waxaan ku shiidanaynaa boorashka iyaan ku shiidaynaa, biyo ma rabna inaan ku darno. Marka saas inuu qoyaan u lahaadaa la rabaa. Haddana waxaan ku daraynaa laba qaado oo boorash ah. Boorashka caadiga waaye oo mashaarida aan ka dhigano oo gasacmanka ku imaado waaye. Iyo laba qaado oo caano ah. Qaadadan waxaa waaye qaadada cuntada aan ku cunno oo weyn. Iyo liin burtuqaalka ama liin macaanta qobkeeda oo powder aan kasoo dhigay oon soo shiiday. Iyada laakiin ma ka badinayno, waxaan ku daraynaa qaadada yarta ah. Marka saasaan ku shiidaynaa, biyana ma ku darayno, qoyaan waxba ma ku darayno, waa shiidaynaa. Qoyaan ma u baahna laina bariiska wuxuu leeyahay qoyaan. Saasaan ku shiidaynaa. Marka si fiican u shiidaynaa, waxaan rabnaa inaan ka dhigno creamy, sida kareemka camal inaan ka dhignaan rabnaa insha Allah. Maaskadeen maanta asxaabta waxa waaye maaska maasha Allah wejiga wax weyn u qabanayso. Bariiska waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay wejiga uu leeyahay, timaha uu leeyahay. Wejiga waxa waaye wuxuu dhisayaa murqaha wejiga uu dhisayaa bariiska. Maada waxaa ku jirta wejiga cadeyso, waxaa ku jira vitamin E. Vitamin E na waxa waaye vitamiinka quruxda waaye, wejiga aad u qurxiyaa. Boorashka asna maasha Allah asxaabta waxa waaye aad uu wejiga ugu fiican yahay iyo timaha asigaba. Waxa waaye kareemaadka xataa laga sameeyaa hadda, aad iyo aad uu vitamiinaad u leeyahay boorashka. Liinta burtuqaalka ama liin macaanta waxa waaye vitamin C aa ka buuxo, iyadana wejiga way cadeynaysaa maasha Allah.
Caanahan waxa waaye brotiina ka buuxo, wejigana way caddeeyaan, baby ay ka dhigayaan. Marka intaas haddii laysku helo, maasha Allah, wejigii wuxuu helayaa nafaqo fiican uu helayaa, weji wuxuu noqonayaa kaal iska aragay aad u qurux badan. Khaltadii markaa isku soo shiidnay waatana asxaabta, saanay kusoo baxday. Waxay kusoo baxday maaska oo kareemi ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa malab. Malabka marka waxa waaye hal qaado oo yar ah, hal qaado yar oo malab aan ku darsanaynaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska. Saliidda looska marka waxa waaye iyadana ma laga badinayo, qaadada yarta lagu darayaa. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin C. Marka vitamin C adiga haddii markaas uu kuu oolin, waxaa ku bedelan kartaa vitamin E aa ku bedelan kartaa. Saliidana waxaa waaye saliidda looska. Gabdhaha oo wejigooda saliidda leh ma isticmaalayan, waa iska reebayan saliidda, inta kale isticmaalayan insha Allah. Bas waay hadda marka asxaabta maaskadeeni saanay jaa-is noogu tahay, saanay noogu soo dhamaatay. Waxaana laazim ah in talaajada la geliyo, laino maaskada idi dhanba cuntay ka samaysan tahay. Laazim waxaa waaye talaajada in la geliyo, banaanka ma lagu dhaafaayo. Marka waxaa sameynaysaa weela ku shubanaysaa aad talaajada la gelinaysid, talaajada ku dhaafanay aa ku xafidaysaa, maalin kastaan isticmaali kartaa. Gabdhaha wejigooda caatada ah iyo gabdhaha wejigooda kareemaadka kiimikada inay marsadeen wejiga ka qafiifay, maaskadan aad iyo aad u anfacaysaa, yacni wejiga waa u kobcinaysaa. Maasha Allah waaye, yani vitamiinaada ka buuxo maaskadan iyo brotiin ay leedahay, kaal iska arag waaye. Wejiga haddii oo maalin kasta loo isticmaalana, yacni waxba ma kuu dhibayso, wejiga qurux lay ka helayaa, laino alaab oo dabiici ah waaye. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore wejigaa soo nadiifinaysaa, wejiga oo nadiif ah muhiim waaye maaskada in la mariyo. Wejiga oo soo dhaqin oo soo nadiifin inaa marisid ma aha. Marka wejigaa iska soo dhaqdid aa marinaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa nus saac ama xataa waxaa ku hay kartaa ilaa wejiga oo kaaga qalalaayo. Kadibna waa iska dhaqaysaa caadi, biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen oo ka wada heli doontiin. Videoga like iyo share dhaha, like taha hilmaamina insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, like muhiim ay noo tahay, like dhaha videoga. Waxaan ogolanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.